I'm losing my mind now, it's in my head. Darling, I hope that you'll be
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waan salaamay asxaabteydaygu qaaliga, meel weliba dunida dacaladeeda aad ka joogtiin. Waxaan rajeynayaa inaad ii caafimaad qabtiin. Soo dhadhawaada le axbaabteyda, intay habeen u tahay, intay maalinta, dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada. Waxaan idiin wadaa muuqaal yar oo cusub oo aad ka faa-iidi doontiin insha Allah. Waa quraac yar oo pancake ah aan kasoo tuuri doono insha Allah. Nala daawado muuqaalkan cusub aan idiin wado, daawasho.
Halkan waxaa noogu diyaarsan waxyaabihii aan ka sameyn lahayn pancake-ga: 3 xabo ukun ah, sokor qiyaas yar oo nagu filan, waa caanaha, waa glass wax yar dhiman, waa milk fresh caana isticmaaleyno. Waxaan kaloo isticmaaleynaa baking powder. Waxaan kaloo isticmaaleynaa butterkan oo la dhaho Flora. Waxaa kaloo isticmaaleynaa lebato. Waxaan kaloo isticmaaleynaa faniilada liquidka oo carfisadaas ayaa isticmaaleynaa insha Allah asxaabteyda. Haddana waxaan gudagaleynaa inaan isku dardarno. Nala daawadahe muuqaalkan, daawasho wacan. Ugu horeyn saddexdii xabo oo ukuntaheed ayaan halkan kusoo jebinay. Mashiintaas ayaan ku qaseynaa asxaabteyda. Ukunta marka hore, stepka ugu horeeya aan bilaabeyno waa ukunta inaan qaraacno. Ukunta marka si fiican oo usoo qaraacno ayaa waxaan u gudbi doonaa insha Allah stepka labaad. Waa isla fahnamo asxaabteyda qaaliga ah. Waxaa la rabaa pancake inaba caadi ahayn, qurux badan oo soft ah inaan sameyno insha Allah. Ukuntii aan hadda soo qaraaceynaa insha Allah. Ukunta marka aan soo qaraacno ayaa waxaan u gudbi doonaa insha Allah stepka labaad.
Allah, ukuntii hadda waa soo qasnay insha Allah. Waxaan hadda kaloo kusoo darsanaynaa butterkii waa asxaabteeda. Butterka waa soo dhalaaliyey, wax yaraa soo dhalaaliyey, qiyaas igu filan ayaa ka isticmaalayaa. Waxaan kaloo ku darsaday koobkii sokorta ahaa, kulli waa kusoo wada darsaday insha Allah. Intaana mashiinta soo gelinaya. Dib ayaan iskugu soo laabanay asxaabteyda. Ukuntii iyo sokortii iyo butterkiiba intiiba way isku soo tirmeen maasha Allah. Hadda waxaan kusoo darsanayaa insha Allah caano waaye. Caanaha ay nooca haysatid waa isticmaali kartaa asxaabteyda. Milk powder haddii haysatidna waa isticmaali kartaa insha Allah. Waxaan kaloo kusoo darsanaynaa insha Allah vanilla. Vanillada liquidkan kusoo dareynaa asxaabteyda. Vanilladan waxaan kusoo qiyaasanaynaa insha Allah qaadada cuntada lagu cuno oo buuxda waa asxaabteyda. Kadib intaan ayaan mashiinta gelineynaa. Isla socod wanaagsan asxaabteyda igu qaaliga ah insha Allah. Burkii ayaan ku dareynaa asxaabteyda. Burka qiyaastii ugu filan waa intaas. Qof walba iyo qiyaastiisa isaga ayaa fahmi karo gurigiisa. Haddii aad family badan aad tahay waa ka badsan kartaa, haddii aad yartahayna waa ka yareysan kartaa insha Allah. Intaana isku soo qasaya asxaabteyda. Burka hadda aan kusoo darna moona asxaabteyda, mashiintaan soo gelineynaa, si fiican ayaan usoo qaraaceynaa. Haddii aan mashiintan aa haysanin, waxaa isticmaali kartaa mashiinta cabitaanka lagu shiito ayaad ku sameysan kartaa maasha Allah. Hadda waxaa kusoo daray leebata yar, kama badinaysa, waa wax yariis ayaa kusoo daray. Waxaa kaloo ku darayaa baking powder hal qaade ah. Intaana mashiinta soo gelinayaa, xogaa yar ayaan soo qaraacayaa.
Kadib insha Allah diyaar ayuu sida noogu yahay. Birtii hadda dabkay ii saaran tahay, way iisoo kulaatay, wax yar oo saliid yariis aan sii marsaday, maasha Allah. Haddana sidaanu diyaar noogu yahay pancake-geeni. Waan dubaneynaa, dhankaas iyo dabka ayaan aadeynaa. Waxaan soo qaatay waa qaado, qaadadaas ayaan burka soo darayaa. Kadib size-kaas ayaan kusoo shubanayaa insha Allah. Haddii aad rabtid adiga waa ka weyneysan kartaa insha Allah. Hadda dhinaci kale ayaan u gediyey, sidaan uu noogu soo kara, maasha Allah. Midkii labaad ayaan hadda kusoo shubay, maasha Allah. Step by step waaye insha Allah. Waxaan rajeynaa idinkan inaad kasii faa-iideysan doontiin, asxaabteeda igu qaaliga ah. Hadda wuu noo soo karay, dhanka kale ayaan u gedineynaa. Dhanka hoose siduu usoo karay oo kale u guduutay ayaa waxaa loo baahan yahay dhanka kaleetana inuu oga soo karo insha Allah. Pancake inaba caadi ahayn oo soft ah ayuu kusoo bixi doonaa insha Allah. Wax walba qasitaankiisa iyo qiyaasadiisa haddii aad sameysid, waad ku guuleysanaysaa insha Allah. Sometimes quraac waad ka dhigan kartaa, casari casariye, sometimes caruurtaada oo kaleeto ugu sameysan kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii aad pancake aada baratid, adiga ayaa kusoo tuureysid, maasha Allah. Markii aan soo dhameeyey pancake-gii, sidaan uu kusoo baxay, asxaabteeda qaaliga ah, indhahu u rooya, maasha Allah tabaaraka Allah. Soft inaba caadi ahayn ayuu kusoo baxay insha Allah. Waxaan rajeynaa asxaabteeda in adinkana kasii faa-iideysan doontiin. Asxaabteeda ku xiran channelka, mar waliba video soo gaaro, dadka fiirsaday iyo dadka like-ta saara, dadka like-ta saara ayaa yar. Please, mar walbo video soo gaaro, like-ta wax weyn ma ahan, suulkale dhag noogu siinaysiin, dhiirigelin weyn inoo tahay. Like sii saar, usii share garee asxaabtaada kale si ayagana uga faa-iideystaan. Commentigana isagana dhiirigelin weyn ayuu noo yahay. Xagga commentigana waa dhankiina insha Allah. Waxaan rajeynaya in adinkana kasii faa-iideysan doontiin. Haddii aad channelkay ku cusub tahay, haddaad tahay mise aad daawanaysid videogan, waxaan ku leeyahay soo dhawow, subscribe samee, gambaleelkana on ka dhigo si uu kuu soo gaaro videoga dambe insha Allah, aadna u noqotid daawadaha ugu horeeya ee daawado muuqaal weliba aan soo geliyo. Waana ku mahadsantihiin sida wacan aa fiidiyaalkayga u daawatiin. Aada iyo aad ayaan kaga mahad celinaya asxaabteeda igu qaaliga. Waxaan iin rajeynayaa caafimaad. Bye.